Magacaygu waa Caasho Mawliid, waxaan ka tirsanahay Aweys, lambarkaygu waa 102. Waana la diiday inaan galno sanduuqayagiina, waana laga kansan. Meelaan ka codaynana iminka waa laanahay, ilaa iyo 6dii saaka waan taagannahay.
Maxaad ugu baaqaysaa marka?
Ya inay halis ku jiraan iminka inamadii aan u codaynayna, inaa iminka sanduuqii loo keenaan rajaynaynaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuure Maxamed Jaamac. Waxaan ka qaatay halkan ka qaatay Aweys baan ka qaatay. Waxaan nimidnay saaka aroortii baan nimidnay, ilaa imika waxba nalama siin. Waxaan leeyahay kaarkiini waa la waayay, sanduuqiini weli lama keenin. Marka waxaan doonaynaa in sanduuqaygana loo keeno, codkaygii meelaan ku ridano.
Magacaygu waa Deeqs Maxamed Jaamac. Waxaan u hadlayaa bahweynta xaafadda amba dhalinyarada xaafadda. Annagu waxaan u codaynay ahayd, waxaan laanahay iminka sanduuq aan sanduuq iyagaasoo dee aan waajibkayga amba xaqii aan lahayn dee nalaga qariyey. Marka annagu waxaan doonaynaa dee inaan dee nalaga soo jawaabo. Dee waxaan maanta dee xaqaan ka codsanay amba aan ka nidhi, dee waxaan doonaynaa inaan dee annagu aan waajibkayga amba xaqaygii aan dee nasaarna annagu aan gudano. Dee taasina waxay u baahan tahay inaan dee halno sanduuqii aan ku gudan lahayn xaq ayaga amba waajibkayaga. Dee sanduuqiina ma hayno. Dee markaa waxaan ka codsanaynaa deg deg naloo soo gaadho.
Magacaygu waa Sharmaakaada Siciid, waxaana musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Boorama. Hadda waxaan ku suganahay goobta Aweys 102 lambarkeedu yahay. Goobtan waxaa ka muuqata cadaalad darro. Saaka subaxii hore wax dhaqdhaqaaqa iyo shaqo fiican kamay socon. Duhurkii waa la xidhay. Markii dambena sanduuq baan weynayba oo boqolaal qof oo muwaadiniin ah oo u taagnaa saaka in ay doorasho xor iyo xalaalah ay dhiibtaan ayaa waxa ay waayeenba meel ay ku codeeyaan. Taasna waxa ay ceeb ku tahay guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxa weeyaan waxaan annagu waxaan aqbalayna maaha. Competition baan ku jirnaa, tartan baan ku jirnaa. Goobtan waa goobtii aanu ku tashanaynay, taageerayaasheeda u badnayna ay ka qaateen kaadhka weeyaan. Haddii la waayo, maad aragtay, qayb ka mid ah sanduuqyadii ay dadku noogu codayn lahayeen shacabkuna, waxa ay dhabarjab ku tahay tartankayaga. Waxaan ku baaqaynaa madaxda iyo hay-adaha dhammaan taageera ee doorashada Somaliland. Waxaanu leenahay cadaalad darro ayaanu ku sugannahay. Waxaanan doonaynaa dalab degdega iyo maad aragtay gargaar degdega ayaanu rabnaa. Dadkani waxay u taagan yihiin doorasho, waxay u taagan yihiin inay doortaan qofka ay door bidayaan. Mana aqbalayno in sanduuqyada laga qariyo. Asalaamu calaykum.
Goobtan waxaa la yidhahdaa Aweys baa la yidhahdaa, nambarkeeduna waa 102, waa Boorama, waana bariga. Waxa weeye dadkani 6dii saaka ayay yimaadeen. Saacaddu iminka waxay sheegaysaa shantii oo labaatan. Xuquuqdoodii dad dhowr boqoloo qofa oo halkan ka codaynayey sanduuqoodii waa la waayey. Waxaa la yidhi meel dhowr iyo toban kilomitir u jirta magaalada oo degmo Laqas la yidhahdaa la geeyey. Baabuurtuna way xidhan tahay, mana luqayn karaan, mana gaari karaan. Ilaa saaka komishanka qaranka waxa uu jooga Dalmar, waanu la hadalnay, waanu u sheegnay, waanu xalinaynaa buu yidhi. Saaka xal looma hayo. Gudoomiyaha gobolka Faarax waanu u sheegnay, xal ma hayo. Waxaan kaloo sheegayaa arrintan inay hadda ka hor dhacday waanu dacwaddan dhiibnay 2017kii, balse waxba laga soo qaadi waayey. Maantana way ku dhacday dadkan. Waxa weeye waa arrin aad iyo aad u foolxun, waana taageerayaashayadii meeshan looga codaynayey. Aad iyo aad baan uga xunnahay xuquuqdoodii muwaadinimo ee in la dooran karo, waxna ay dooran karaan ayaa basically ay komishanka doorashooyinka qaranku ay dhinaagarayeen saaka. Waxaanu la hadalnay idaacadaha caalamiga, VOA-da waanu la hadalnay, waanu wargelinay, waanu u sheegnay. Dadkii way sawiratay, ilaa saaka way kala dareereen, way sugayeen. Kolba sidii naloo lahaa suga saacad, suga in yar, suga in yar, ayay shantii oo rubuc la soo gaadhay. Saacad baana ka hadhay iminka, waxaana suga 11 saacadood bayna sugayeen. Waanu aad baanu cambaareeraynaa xilgudasho la'aanta komishanka doorashooyinka qaranka ay basic-ga xuquuqdii ay lahaayeen dadkani loo diiday ee ay telefoonadoodii badhna ay xidheen, badhna ay ka jawaabi lahayn telefoonadoodii. Haddaan been ka sheegayana garaaca.
Gudoomiyaha gobolka ee UCID ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, waxaan leeyahay komishanka qaranka arrintan xasaasiga ah ee Aweys ee goobta bariga, waxaan leeyahay in goobtii ka maqnayd si dadkii u socday ilaa iyo hadda may codayn, inay codeeyaan baa la rabaa. Annagu dadkaasoo safka ku jira goobtaa lama xidhayo, sababtoo ah qof muwaadina oo goobtii yimid.
Oo kaadhkiisii wata oo codaynaya oo ilaa iyo saaka 6dii yimid, ilaa maantana wax rasmiya loo sheegin. Annagu runtii aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa komishanka qaranka, sababtoo tallaabo kamuu qaadin. Meelo badan baan soo marnay, meelo duhurkii layska xidhaan aragnoo layidhi waan qada tegaynaa. Waar goobta ummaddu taagan tahay ee laga codaynayo sidee loo qada tegi karaa? Waan ogolnahay gudaha inay ku qadeeyaan, inay gudaha ku tukadaan, ay soo xidhaan, laakiin qoob qof laga laalaadiyey oo maaragtay layidhi waan laga qada tegaya weligay ma arag. Doorashada intaasoo doorashaan soo galnay. Marka waxaan leeyahay goobtaa Aweys si degdega ha loo soo gaadho, si degdega. Saacaddu wakhtigay taagantahay waan aragnaa. Markaa si degdega ha loo soo gaadho muwaadiniintaa taagan. 102 weeye goobtu, dhammaantoodna way wada haystaan kaadhkii. Waxaana la leeyahay ilaa iyo hadda meel kale, ma meel kale, meel kale, meel kaloo magaalada ka baxsan dadku may gaadhi karaan. Goobta qalad weyn baa laga galay. Markaa muwaadiniintiina way taagan tahay. Komishanka waxaan leenahay idinkay hawshaasi idiin taallaa, haddaan ku hadlaya afkii xisbiga.